Qofka maalintii 10 daqiiqo wax akhriya, waxay yidhahdaan daqiiqadii hal page baa la akhriyi karaa. Qofka 10 daqiiqo maalintii wax akhriya, 10 page buu akhrinaya. Hal sano haddaad maalin kasta 10 daqiiqo akhriyaysay, macnaheedu waxa weeyaan 3650 page baad akhriday. Waa mawsuuca, waa encyclopedia. That means 10 volumes baad akhriday. 10 volume, mawsuuca xadiida ama mawsuuca tafsiira ama kan, hal sano gudaheed baad ku dhammayn kartaa adigoo akhrinaya maxay? 10 minutes only. 10 daqiiqo adigoo wax akhrinaya haddaad joogtayso oo maalin kasta 10 page 10-kaa daqiiqo aad akhrido, sanad markaad joogto, yacni bil kasta hal volume baad dhammaynaysaa. Volumeka 300 page meelaha kama badna, 360 page. Macnaheedu waxay noqonaysaa bil kasta inaad hal volume dhammaynayso. Wax 10 volume ka badan ayaad dhammayn kartaa sanad gudihii. Haddaad nusa saaca wax akhrinayso maalin kasta ka waran. Haddaad maalin kasta saacad wax akhrinayso ka waran, maxaad baran kari lahayd? Cilmi intee leeg buu noqon lahaa cilmiga aad baranaysaa? Sidaa awgeed waxaan leenahay, ikhwati fi lcaqiida, maalin kasta haddaad laba beyt oo gabaya qaybayso, 10 daqiiqo gudahoodaad isku dayda inaad ku qaybto, 10 sannadood waxaa laga yaabaa inaad ku qaybto 7000 oo beyt wax ka badan, sabca alfiyaat. Waa mutuunta cilmigee uu u baahan yahay nin kasta oo dhallinyaro oo raba inuu cilmi sugaa. Dhammaanteed 10 sannadood buu ku qaybi karaa isagoo maalintii laba beyt oo qura qaybaya. Laba beyt oo qura haddaad qaybto, 7000 oo alfiyaad qaybi kartaa. Macnaheedu waxa weeyaan mutuuntii cilmiga ahayd aad u baahnayd oo dhan laabtaaday kugu jiraysaa. Walidaalika waxaan leeyahay, kow, markaan qiraa'o ka warramayo, waxa koowaadaan ka warramaya waa wakhti. Inuu qofku wakhtigiisa baykhaamiyo oo ilaashado oo uu isku dayo wax faa'iide leh inuu geliyo. Laba, waxaan tilmaamaya waxa weeyaan qiraa'adu hadaf bay u baahantahay, in hadafka la taxdiidiyo, goalka aad qiraa'ada ka leedahay, oo qiraa'ada laguma qiimeeyo tirabadnideeda ama dherarkeeda, ee waxaa lagu qiimeeyaa diqadeeda iyo qiimaheeda. Yacni waxaad akhriyaysaa siduu faa'iido u leeyahay. Marka qofka uu rabo inuu wax akhriyaa ee dhallinyaradii waa inuu isweydiiyaa: maxaan akhrinayaa? Sabab baan u akhrinayaa? Qaabkaan u akhriyaa? Maxaan akhrinayaa? Waa inaan isweydiiya. Waxaad akhrinaysa oo dhima hadday tahay Manchester baa Liverpool ka badisay, waxaad habeen iyo maalinba akhridaa hadday tahay, waxba faa'iidi maysid. Waxaad maalin iyo habeenba akhridaa hadday tahay jariidadda sheekadan pageka koowaad ku qoran, something waa laga yaabaa languagekaagu in yar inaad wax akhriyi karta u yaro dhismo, laakiin qiimo nololeed ma leh, wax kaasoo raacaya ma jiro. Waxaad akhrinaysaa markaa waa inuu noqdaa wax hadaf leh. Weliba wuxuu siday u kala muhiimsan yihiin qofka waa inuu akhriyaa. Kow, waxa waajibaadka ku ah waa inuu akhriyaa ee diintiisa kaga waajiba. Laba, waxa takhasuskiisa ah waa inuu akhriyaa ee uu baranayo. Dadka badh baa wax akhriya haddana umiya. Adigoo wax akhrinaya si aad u tukata haddaad garan weydo, qiraa'adaadu faa'iido ma leh. Professor aan salaada tukan karayni ama garanayni salaadiisa waxay ku ansaxaysaa, qiimo ma leh. Idan waxaad akhrinayso waa in la garan karaa hadafka aad ka leedahay. Qaabka wax loo akhriyaana waa kala gedisan yihi, waayo waxaad akhrinaysa buu ku xidhaya. Mar waa qiraa'atu tasliya oo waad iska rogrogaysaa, yacni buug taariikha ama sheeka ama novela ama wax la mida, sida loo akhriyaa waa si gaara. Buug cilmiya markaad akhrinaysana waa qiraa'atu tafahum wa tadabbur, waa ka gedisantay, waayo sentencesyada dhexdoodaa la akhriyaa. Markaad qiraa'a istikshaafiya, mutaalaca guud markaad samaynayso, qaabka loo akhriya wuu kala gedisan yihi. Idan buugga aad akhrinayso iyo hadafka aad ka leedahay waa in la garan karaa. Laakiin qiraa'adu waxay u baahan tahay sabir iyo isbaris.
Walbana sabir baa lagu gaadhaa. Thomas Edison, odagii la odhan jiray ee Maraykan, marka laga reebo casrigan dambe ragga wax soo saaray, dadkii hore ama qarnigii 20aad qaybtiisii hore ilaa iyo intii la garanayo, waa ninkii ugu badnaaye inventions lahaa, wax soo saar, ikhtiracaad. Kun iyo baan filayaa 93 patent buu leeyahay. Sagaal ka midi waa dhisayno, 1084 patent oo ah qalab uu soo saaray. Ayaa waxay weydiiyeen, cabqarinimadu maxay ka koobantahay bay yidhaahdaan. Ma ilhaam baa? Wuxuun Ilaahay kugu ilhaamay, fikrad kugu soo dhacdayba? Markaasaa wuxuu yidhi, 1%-na waa ilhaam, 99-na waa carqu jabiin buu yidhi, waa dadaal iyo sabir. Waxaan uga jeedaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaynu u baahan nahay qiraa'ada markaynu leenahay wax akhri. Marka hore qofku qiraa'ada uu bilaabayo way ku dhib badan tahay, maalmaha hore waa daal miidhan. Waxay u baahan tahay inaad qiraa'ada si macquula u bilowdid. Waxaad u baahan tahay inaad mumaarasa, ku celcelinaad heshid. Waxaad u baahan tahay kutubtaad akhrinaysa inay mustawahaaga tahay. Haddaad kitaab kaa weyn isku rarto, kutub culammada loogu talagalay, Fatxilbaari haddaad tidhahda qiraa'o ka bilow, waxba ka keeni maysid. Fatxulbaari ardayba looma qorina, waa kitaab culamo loogu talagalay. Idan kitaabka aad rabto inaad akhridaa inuu mustawahaaga yahay, waayo ninka kaatibkii markuu kitaabka qorayo dad gaaruu ugu talagalaa, maaha kitaabku iska open qof waliba uu akhriyo. Waxyaabaha fududaynaya inaad wax akhrido markaa waxaa ka mida baynu leenahay: kow, inaad Ilaahay tala saaratid. Laba, dadka aqoon-yahankaa inaad la tashatid ee subjectga kan ama fanniga kan kaaga aqoonta badan leh. Saddex, inay mar kasta maskaxdaada ku jirto dadka dadaala iyo wax soo saarkooda iyo dadka iska fadhiya iyo wax soo saarkooda. Haddaad maalin kasta 3 saacadood TV daawato, marka la ysku dardaro waa imisa? Waa kumaankum saacadood bay noqonayaan. Laakiin maxaa ka soo baxaya? Alxaasil waa ibir, waxba ma jiraan. Laakiin haddaad wax akhrinayso 3 saacadood, maxaad u malaynaysaa maxaa ka soo bixi lahaa? Yacni cabqari, adduunka aqoon-yahanka ugu weyn baad noqon kari lahayd. Haddaad maalin kasta 3 saacadood wax akhrinayso, encyclopedia guuriyaad noqon lahayd, qof wax walba la weydiiyaad soo bixi kari lahayd. Wax akhrisku wuxuu kaloo u baahan yahay, kow, taqyiid alfawaa'id. Waxay culammadu yidhaahdaan, buuggaad akhrinayso lama xifdiyi karo inta badan, qofku waxbuu ilaabaa. Waxay u baahan tahay waxaad ka faa'iiday inaad qorto. Laba qaab dadku midunbay isticmaalaan: ama buugga laftiisay jaldigiisa ku qoraan, intay soo rogaan jaldiga page walba wixii uu ka akhriyey, ama cards bay samaystaan ay wax ku qoraan, ama notebook uu iska sito oo uu ku talagalo buug kasta uu akhrinayo wixii uu ka faa'iiday inuu qoro. Weliba waxa fiican iyadoo mufahrasa inaad qoratid, yacni iyadoo funuunta u qoran wixii aad buuggan ka faa'iiday. Masaa'il fiqiya ahayd inaad fiqiga ku darto, hadday masaa'il science ahayd inaad pageka science ku darto, hadday masaa'il taariikhiya ahayd inaad meesha taariikhda ku qorto. Fawaa'idda inaad mid walba gaarkeeda aad u qortaba ku fiican tahay. Waxaa kaloo fiican, siiba wakhtiga wax la baranayo, buug kastoo aad akhrido ishkaalaad iyo madmadow baa kaaga soo baxaya iyo masaa'il aad hore u fahmi weyday. Inaad qortid masaa'ilka aad fahmi weydo oo aad markaasi kula noqoto ama kutub kale iyo buga kaloo aad ka baadhayso, ama murshid aqoon-yahan aad ku tiirsan tahay oo fanniga kanaad wax ka weydiiso, ama calal aqal sheekhan cusub ee iminka dunidu wax weydiiso. Sheekh Google sooma taqaaniin? Google haddaad ku dhufato jawaab kasta waad soo helaysaa tiro badan leh.
Marka aqalu shay inaad isku daydo mas'aladii kaa hortimi ama mushkiladii ku qabsatay inaad dib u baxsii karto. Waxaana ugu fiican haddii subjectskaasi aad akhrinayso aad u leedahay qof murshida, aqoon-yahan kaa roon. Waayo culammadii hore waxay odhan jireen alcilmu makhzuunun fii butuuni alkutub wa mafaatixuhu biaydi alculamaa bay odhan jireen. Waxaa la odhan jiray cilmigu wuxuu ku khasnadaysan iyo ku duuduuban yahay kutubta dhexdeeda ayaa makhsino oo lagu xidhay, stoorku waa halkaa, furayaashana culammada ayay odhan jireen. Ninka caalimkii wuxuu ku barayaa how to read iyo waxa aad akhriyaysa sidii aad u fahmi lahayd. Idan waxay ku fiican tahay inuu qofku cid uu ku xidhma inay jirto. Waxay kaloo ku wanaagsan tahay qiraa'adu inay tadaruj yeelato, koritaan inay yeelato. Marka hore kuwo fudud inaad ka bilowdo subject kasta oo aad bilaabayso, meel fudud inaad ka bilowdo oo da'daada iyo fahamkaagu ku salaysan, dabeetana aad korto. Haddaad qiraa'ada ku celceliso faa'iidadu way ka badataa sidii hore. Yacni buugaad mar akhriday ama kitaabaad mar akhriday, haddaad second time akhrido waxaad markii hore ka fahamtay wax ka badan baad fahmaysaa. Walidalik baa adiibkii weynaaye Masriga Caqaad la odhan jiray baa wuxuu yidhi saddex buug oo fiican inaad akhrido waxa ka sii fiican buu yidhi buug fiican inaad saddex goor akhrido. Yani saddex buug oo fiican inaad saddexdaba dul marto waad ilowdo. Caqaad wuxuu leeyahay waxa ka fiican buug fiican inaad saddex jeer akhrido. Waxaa kaloo waxyaabaha qiraa'aadka fahamka kordhiya ka mida, siiba dhallinyarada marka la yahay, in qiraa'a jamaaciya la yeesho, dadku inay naadiye qiraa'aad yeeshaan, club, oo ama buug laysu diro maalan 10-ka chapter uu ka kooban yahay, qofba inuu chapter soo akhriyo, dabeetana laysu wada akhriyo, laysu sheego. Waayo waxay keensanaysaa chapterka haddii lagaa sugayo inaad si fiicanna usoo akhrido, si fiicanna u fahamtid, khulaasadiisiina inaad qofka kale u gudbisid, kuwa kalena khulaasadii summarygii buug oo dhan inaad si fudud u heli kartaan. Aqoontiiyo dadku isweydaarsanayo, balliquu canii walow aayadii oo dhacayso, dadkiiyo wax isgaadhsiinaya. Waxaa kaloo fiican bay dhahaan dhallinyaradu inta badan ariiqatulimtixaan qiraa'adkooda inay ku daraan, inay wax iska weydiiyaan. Hebel buugga ma akhrida? Haa, dabeetana la iswarsado oo wax la iska weydiiyo. Wakhtiga daraaddii masaladan ugu dambaysiinaya waxa weeyaan inay akhridaan dadkii waaweynaa biographygooda. Masaladan aada ugu fiirso si himadaadu ay u kacdo oo ku dayashadaadu ay u fiicnaato oo qiraa'o waxtarle aad u akhrido, inaad akhrido dadka nawaabiqda ah ama dadka roonroon ee aqoon-yahankii dunida soo maray la yaqaanay, ama muslim ha ahaado ama gaalba ha ahaado, aqoon-yahanka rasmiga ee la yaqaanay biographygooda inaad akhrido. Amhilaan idin siinaya marka, weliba amhila islaamiya aan idin badiyo. Alkhatiib Albaqdaadi raxmat ullaahi calayh, sheekhii la odhan jiray Khatiib Albaqdaadi oo Baqdaad jooga ayaa safar waxaa ku soo baxay sheekh la odhan jiray Ismaaciil ibnu Axmed Adariir oo Nisaabuur dad ka yimi buu la socdaa. Makay ku socdaan, Baqdaad bay soo mareen. Waxaa ogaaday Alkhatiib Albaqdaadi baa ogaaday inuu magaalada joogo Ismaaciil ibnu Axmed Adariir. Marka isaga iyo culamo kaloo wada socotaa u timi, waxay ku yidhahdeen waxaanu rabnaa kitaabka Bukhaari inaanu kugu dul akhrino oo aad noo saxdid. Kitaabka Bukhaari ee weyn aad taqaaniin waa 4 majalladood meelahaasi. Nin safaroo socota ah baa lagu dul akhrinayaa. Ninkan safarkee socotada waxaa loogu dul akhrinayaa sanad caaliya buu haystaa oo Bukhaari raawiga rasmiga kitaabkiisa wariya Alfirabri, waxaa ka wariyay isna Kushmihaniy. Kushmihani buu isagu ka sii qaatay. Bacda almaqrib bay u fadhiisteen. Khatiib Albaqdaadi baa akhrinaya kitaabka, culamada kalena way dhegaysanaysaa, sheekhuna wuu tasxiixinayaa. Dabeetana maqribkii baa la bilaabay, ilaa iyo salaadii subax baa la akhrinayay, waa la kala tegey.